Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Waxaanu halkan uga hadlaynaa waa casharkeennii labaad. Waxaan ugu talagalnay 100kii su'aalood ee aan ugu talagalnay axkaamta Ramadaanka iyo sakaatulfitriga iyo ciidaha oo bisha Ramadaan iyo wixii la xiriira ah. Shan su'aalood baanu soo qaadanay casharkeennii hore. Qofkii darsigeennii hore dhegaystay waa inuu kana ka faa'iidaysto, leanna waa duruus isku xidhan. Ilaa 100kaa su'aalood aanu ka dhammayno saasay noogu soconayaan insha Allah. Su-aasha darsigeennan waa su-aashii lixaad. Yacni tixraaceeda u fiirso. Lixaad mar haddii lagu yidhi, koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo shanaad waanu soo qaadanay. Waa su-aashii lixaad. Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa: nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 9 Ramadaan buu soomaa la yidhiye, hal bil baana 30ka ugu dhammaatay, inta kalena waxay ugu dhammaanayeen 29. Bishaan sideedaba la yidhaahdo dayaxa lagu xisaabiyo oo bilaha islaamku tirsada ah, intay ku dhammaataa? Waa su-aal aan isweydii karno. Tijaabi aqoontaada. Ma waxay ku dhammaataa waa iyadoo lagu yidhi alif, ama waxa dadku isticmaalano ba ee macnaha waxa weeye a iyo ba iyo c la isticmaalo, e iyo b iyo c la isticmaalo weeyaan, ama carabiga iyadoo lagu isticmaalay alif, ba, jim, waa sidoo kaleeto e iyo b iyo c aba halkan lagugu qoray. Saddexdan mid walba waxaa la geshay qaanad. Saddex su-aalood baa la iska agdhigay, midee saxa baa lagu yidhi. Tijaabi aqoontaada, maxaad odhan laheed? Bishu ma waxay ku dhammaataa 29? Waa su-aal. Ma waxay ku dhammaataa 28? Waa su-aal kale. Ma waxay ku dhammaataa waxa weeyaan 30? Waa cd weeyaan. Maxaad uga jawaabi laheed? Bisha islaamku waxay ku dhammaataa, maxaa saxa? Labadan dambaa saxa weeyaan, labaa saxa bis, hal midna waa qalad. Waxay ku dhammaataa 29 ama 30. Maxaa qalad ah? 28 kuma dhammaato. Waa inaad saartaa istilaab, inaad saarta weeyaan. Kuma dhammaato midaas, waa qalad. Maxaa u daliila? Ma fekeraa? May. Waxaa u daliila xadiidka nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiid nabiga laga wariyey oo Cabdillaahi bni Cumar oo warinayo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innaa ummatun ummiyatun." Annagu waxaa nahay ummad ummi ah. Bal fiiri nabigeennii suubanaa, ummad ummiya baa nahay. Inteenna badan marka la fiirsho ummiyiina iskaga badanna, qoraalkeenna iyo waxaana way iska gaaban yihiin. Maxaan cilmu falag ka naqaan? Cilmu falagana laku wareerina maxaan ka naqaan? Cilmu nujuum maxaanu ka naqaan? Annaga qoraxdaas weyn oo cid walba ku filan oo halkaa iska muuqata baa Ilaahay noo soo dhaliyey, dayaxaas Ilahay noo soo dhaliyey. Ayagaa Ilaahay noo wax aan ku xisaabsannaa. Inta badan ummadda ayagaa ku filan. Nabigu wuxuu yidhi: "Innaa ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsubu," ayuu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Annagu wax ma qorno inteenna badan, waxna ma akhrina weeyaan. Ashahru imaa ashahru hakadaa wa hakada, bishu waa 29 ama waa 30 oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni farihiisa uu nabigu ku xisaabinayay. Saddex maruu nabigu sidaa yidhi: 10 iyo 10 iyo 10 waa meeqa? Waa 30. 10 iyo 10 waa 20, soo ma ahan? Hal farlaab, maxaa soo haray? Sagaal iyo intaas. Hakadaa wahakadaa, nabigu saasuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii la yidhi "Innaa ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsubu", xisaabta maanta ummadda lagu wareerinaa maxay tahay? Ma xisaabta ummadda lagu mashquula laga dhaafo. Bishii Ilaahay noo soo dejiyey oo nabigu yidhi marna waxay noogu dhammaataa 29, marna waxay noogu dhammaataa 30, ma raacna walaalayaal? Sow sunnadii Nabi Moxamed maaha calayhi salaatu wasalaam? Maa bisha wax ku xisaabsanno? Maa Ramadaanku markuu dhalanayo iska fiirino, iska hubinno? "Suumuu liru'yatii," buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. War bisha aragtideeda ku sooma. Wa afdiruu liru'yatii, bisha aragtideeda ku afura. War aragti ku afura nabigu hadduu yidhi, Nabi Moxamed xidigaha ku afura maasagaa yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nabi Moxamed falaga ha lagu afuro maasagaa yidhi? Aragtida bisha waxay suuragal ku tahay Yacni sow basar ma ahayn markii hore isha in wax lagu eego oo lagu fiiriyo? Sow Ilaahay nooguma soo dejin? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax walbo imaan doona wuu ogaaye, waxyaabahaas kaliya ku sameeya ma usan odhan. Asal waxa u ah bisha marka la ogaanayo in bisha la arka weeyaan. Aragti baa asal u ah. Aragti haddii la waayo, buuxin baa asal u ah. Haddana oo ku xigta nabigu siduu noo sheega weeyaan. Diinteennu asal bay leedahay. Ikhtilaafulmadaalica waa ka hadli doonnaa insha Allah. Maanta waxaa la isku dicaayadeeyaa qoladii bisha iska hubida. Kuwaasi waxaa la yidhaha Nabi Moxamed way khilaafeen. Maya, ma khilaafine, Nabi Moxamed bay raaceen. Ayagaan macoodannahay, Ilaahu nagu dar. Qolada bisha iska hubinaysa oon baan raacsannahay annagu. Qolada hawaa u nafsi ku afurayda ma raacsanin. Maxaanu raacsannahay? Qolada bisha hubinaysa. Kuwaas baa sunnadii nabiga ku socda calayhi salaatu wasalaam. Waddadii Cabdillaahi ibni Cabbaas uu yidhi sidaa anugu kama suulayo, waa Nabi Moxamed wuxuuna faray sala Allahu calayhi wasalam, taabaa annaguna raacaynaa. Nabi Moxamed baa nooga tegey oo na amray inaan bisha ku soonno aragtideeda, inaan bisha ku afurno aragtideeda calayhi salaatu wasalaam. Haddii la waayo, bishii loo jeedi waayo, beddelkeeda nabigu waa noo sheegay, waa in 30-ka la buuxiyo. Ramadaan baa hadda noo sii dhammaan raba, soo ma aha? Haddii bishii la waayo oo qolo xaqiijiday iyo meel, yacni meesha wax xaqiijiyey ama aadan arkin ama wax kuu sheega aadan arkinin, 30-ka iska buuxi, 30-ka buuxi weeyaan. Bisha aragtideeda ku afura, bisha aragtideeda ku sooma, ou leeya nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Bishu waxay ku dhammaataa 29, Nabi Moxamed baa noo sheegay. Hal Ramadaan baa nabiga ugu dhammaaday. Ama waxay ku dhammaataa waxa weeyaan 29 maray, waxaan rabaa ee 30 ay ku dhammaataa, nabigaa noo sheegay, nabigeenna noo sheegay. Hal Ramadaan baana ugu dhammaaday dheh Nabi Moxamed, hal Ramadaan baa 30 ugu dhammaaday. Ama waxay ku dhammaataa 29, labada unbay mid ku dhammaataa. 8 Ramadaan baa nabiga ugu dhammaadeen 29, 29 oo soonku sidaa ugu dhammaanay. Allah nagu anfaco. Waa su'aal muhiima oon mar walba ku mashquulayno. Markii bisha Ramadaan la gaaro ama ay dhammaanayso, waan isbaabi'inaynaa weeyaan. Oo sow kitaabka Ilaahay nama deeqo? Sow sunnada Nabi Moxamed nama deeqdo calayhi salaatu wasalaam? Doodda maxaa keenay? Waqtigii hore culummada lagu xirnaa dooddu way yaraatay. Waqtigii horeoo diinta la dhegaysan jiray dooddu waa yareed. Hadda waxaa soo haray muran ordaya mooyee wax lagaa dhegaysanaya ma leh. Sigaar mid qiicinaya oonbaa iftoonaya, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuullah, subxaana Allah. Mid hor taagan shalaamadii baa iftoonaya. Mid waxa weeyaan aan tukan baa iftoonaya. Mid waxa weeye khamradii cabbaya baa iftoonaya. Midkii diinta aan akhrisan baa iftoonaya. Oo culummada maxaa jawaab laga sugayaa? Ma adinkaaba ifta sugayaba? Adinkaaba isku sheekheh. Qof walbaa diintiiba ku xadgudbaya. Ilaahay in laga cabsadaan isfaraynaa, walaalayaal. Doodan bilaa cilmiga ha la iska dhaafo, cilmiga ha la dhegaysto. Cilmigii wuu yaraaday barashadiisuye, ha loo soo laabto kutubta Islaamka. Qof walbaa sheekhow raadi ku yahay oo in diinta laga qaataana ay sax tahay waa inuu wax ka bartaa. Idin odhan maayo aniga wax iga dhegaysta, idin odhan maayo darsigaan dhegaysta, laakiin waxaan idin odhanayaa culummada iga fiican oo iga aqoonta badan wax ka dhegaysta, culummada iga cabsida badan wax ka dhegaysta, dadka ahludiinka ah oo wanaagsan wax ka dhegaysta, dadka caqiidada fiicanna wax ka barta weeyaan. Taasaan idinkula dardaarmayaa meel walbood joogtaan. Wax yar haddaad rabto maanta adduunyaha inaad samaydo, kabaha aad iibsanay u fiirso. Qof walba waa ogyahay marada uu iibsanaa maxuu sameeyaa. Qofku markuu iibinayo quality-geeduu fiirinayaa, waxtarkeeduu iska fiirinayaa. Cuntada la cunayo, war maxay nafci ii leedahay, maxay faad leedahay, soo lama yidhaahdo? Waa la iska fiirinayaa. War adduunyadaba waa la iska hubiyee, diinta Ilaahay in la hubiyo oo cibaado ilah la hubiyo maxaa diiday? Salaada maan iska hubinno, maan iska kontaroolno, maan iska waxa weeye jeegarayno, maan iska ogaano shay walba intaanaan samayn. Ilaahay waxaan la hortegi lahayn oo nabigeennii suubanaa ugu dayan lahayn maan iska hubinno. Cilmi la'aantaan lagu ordaya waa maxay? Allahna hanuuniyo, walaalayaal. Waxaanu gudbayaa su'aalihii baan ku soconayaa. Su'aalahaani maadaama aysan ahayn ka jawaab ka jawaab iska orod maa, waa su'aal mid walba Annagoo soo khulaasaynayna masaladeeda aan idiin sheegayno insha Allah. Su-aasha ku xigta ee toddobaad waxay odhanaysaa: udkur, sheeg, kayfiyata siyaam fii bidaayati alislaam, islaamka bilowgiisii kayfiyada loo soomi jiray. Hadda annaga markaan soomayno soonka waa naqaan, soo ma aha? Islaamka bilowgiisii ma sidaan bay ahayd? May, waa ka bedelneed. Islaamka bilowgiisii soonku sidaa wuu ka bedelnaa, oo maalinkii oo dhanna la soomanaado, habeenkii o dhanna wax layska cuno. Awalul islaam sidaa ma ahayn, waa ka bedelneed weeyaan, way ka bedelneed. Oo maxay uga bedelneed? Waxay uga bedelneed qofka haddii ou cishaha waktigeeda gaaro, cishaha waktigeeda hadduu gaaro oo salaadda cishaha tukado. U fiirso su-aashan, waa inuu qof walba ka jawaabaa la rabaa. Waa adoo inta qofkaa hor yimid ku yidhi: udkur kayfiyata siyaam fi bidaayati alislaam. Su-aashan maxaad uga jawaabi laheed? Ilaa diintay ku qoran tahay. Haddaadan oqon, maxaa looga jawaabaa? Allahu aclam, fas'aluu ahla dikriha in kuntum laa taclamuun. Laakiin baro, waxaan rabaa inaad aqoontaada tijaabido ood barato, oon maalin walba cidi kuu sheegin adiguba aad ka jawaabi kartaa la rabaa. Islaamka bilowgiisii soonku wuxuu ahaan jiray qofku haddii ou cishaha tukado wax damba ma cuni karo. Bal u fiirso, wax damba ma cuni karo. Cishihii baa la tukaday, cuntadu xaaraan bay ahaa jirtay. Waxaa lamid ah cuntada iyo cabidda iyo wax walba waa ka xaaraan. Mar haddaad cisho tukato, wax dambe oo kuu banaani ma jidho. Waa awalulislaam, saasaa lagu soomi jiray islaamka bilowgiisa. Asxaabtii nabiga waqtigii soonka la waajib yeelay oo ay bilaabeen soonku sidaasuu ku bilowday. Waxaa lamid ah waad jiifatay, mar haddaad huruddo wax dambe ma cuni kartid, cunto waa kaa xaaraam. Annaga laakiin ma saas miyaan nahay? Maya. Annagu cishaha markaan tukanno waxbaan iska cunaynaa ilaa salaada ka caddaato, cuntadii baan iska wadnaa. U fiirso, ilaa salaadu ka caddaato. Fakuluu washrabuu xataa yatabayana, waxaan rabaa, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Annaga Ilaahay baa noo baneeyey ilaa qoraxdu markay dhacdo laga bilaabo ilaa qorax ee salaadu ka caddaato oo salaadu ay fajarku caddaado, iftiinkaasu soo baxo, waa noo bannaanta cuntada annaga, cabitaanku waa noo bannaanye, zawjki iyo zawjadii isqabay waa isku xalaal. Laakiin ummaddii hore waynaga bedelnaa. Waxaan rabaa islaamka bilowgiisi ummaddu sidaa way ka bedelnaayeen. Qofku hadduu jiifto wax dambe uma bannaanaba, haddii uu cishaha tukadana waa ka xaaraam. Hadalka aanu sheegayno maxaa u daliila? Waa in la isweydiiyaa. Waxaa u daliila xadiid oo warinaya Imaamu Albukhaari, Abu Daawuud, Imaamu Tirmidi, Imaamu Albayhaqi, intaasoo dhan baa soo saaraya. Waa kutubtii macnaha axaadiista soo saaraysa. Nabiga waxaa ka wariyey saxaabi la yidhaha Albaraa ibnu Caazib ayaa ka wariyey. Albaraa, Albira isku dhihan hadhow, Albaraa ibnu Caazib ayaa ka wariyey. Qaala, saxaabigaasu wuxuu yidhi, waxaan rabaa qisada asagaa warinaya dhe, qisadan nabiga ma aha, qisadan buu warinaya, macnaha qisa weeye tanu oo ka sheekaynayo intaanu soo saarayaan oo saxaabigaas laga wariyey weeye. Laakiin xadiid kalean arki doonaa insha Allah, isaga nabigaa loo gudbi doona arrintee. Qaala, wuxuu yidhi: kaana asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam idaa kaana arajulu saa'iman faxadara alifdaaru fanaama qabla an yufdira lam ya'kul laylahu walaa yowmah. Bal fiirso, asxaabta Nabi Moxamed waxay ahaayeen, yaa dhahaya? Baraa binu Caazib. Haddii qofku uu waqtiga afurka haddii la gaaro oo qofku ou jiifto asagoon wax cunin mathalanba, waa hurday soo ma aha? Cunto dambe waa ka xaaraam. Mar haddou waqti afur la gaaro oo habeen ah oo aad huruddo, cuntadu xaaraan bay kaa jirtay ilaa uu habeen kale ka gaaro. Saxaabi la yidhaha Qays ibnu Qays oo ansaarta ka mid ah, Ibnu Sirma, wuxuu ahay mid sooman. Qays waa soomanay baa la yidhi. Wa ina Qays ibnu Sirmata Alansaariy kaana saa'iman. Wa ina Qays ibnu Sirmata Alansaariy Kaana saa'iman, wuu soomanay saxaabigaas. Marka maalinkii oo dhan waa soomanaa, meel buuna ka shaqaynayay, beer oo isagu dhul ou lahay buu ka shaqaynaya baa la yidhi. Falamaa xadara alifdaaru, afuridda waqtigeedii markii la gaaray, ayuu ataa imra'ata, gurigiisiiba u yimid, sawjadiisii oo guriga joogto u yimid. Markaasuu yidhi: "Hal cindaki dacaamun? Agtaada wax cuntaama laga helayaa? Ma ahaadeen?" "Maya," bay tiri. Markaasay tiri: "Waxbaan kuu soo raadraadinaa hadda, cunto male, laakiin haddan wax kuu soo raadinayaa." Ma aha inaysan sawjo wanaagsan ahayn, cuntaanba lahaynba, dhaqaalaha dhan baa iska liita, haddaan wax soo raadinaa bay tiri. Marka intay sii maqneed sawjadiisii wanaagsaneed oo saxaabiyada ahayd ayuu hurdabaali, waaba hurdaba saxaabigii. Bal u fiirso haddana maxaan soo sheegnay? Qofku hadduu hurdahaa cunta ma u bannaaneed? May. Awalulislaam la ma u bannaanayn, isagoo asoon gudagalay ka dhiganta. Waa hurday. Gabadhii way soo laabatay, hadhow dambay timid. Markay saxaabigii hurdaya u timid, sawjkeedii hurdaya, bay hadalkan tiri: "War maad hurudda?" bay tiri. "Khayban lak, khaybatan lak, hoog ha kuu sugnaaday, miyaad hurudda?" bay tiri. "War maxaa kugu dhacdu hurudday?" Macnaha baahi baa ku dilaysa weeyaan, cuntana waa ka xaaraam. Habeenkii sidiibuu ku soo manaa, ilaa waa saas ku qadsanaa. Maalinkii sidaasuu macnaha waxa weeyaan oo ku shaqa tegi, wax dambe lama cuni karee moogti. Markii la gaaray duhurkii la marayo ayuu mir daboolmay. Bal u fiirso, maanta waxaa la rabaa qof walba inuu cunto iska buuxiyo la soomin. Asxaabtii nabiga siday samaynayaan u fiirso. Waa mir daboolmay baahi daraaddeed. Nabiga arrintii loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa loo soo sheegay, arrintaabaa jirta baa la yidhi. Markaasaa nabiga waxaa lagu soo dejiyey aayaddan ee suuratu Baqara ku jirta: "Uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum." Habeenka soonka waxaa laydiin banneeyey sawjaadkiina waa idiin xalaal. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ayagu astur bay idiin yihiin, adinkuna astur baad u tihiin. Calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wa cafaa cankum fal'aana baashiruuhunna buu Ilaahay leeyahy. Aayadahaas aayaddaa la soo dejiyey. Waa idiin bannaan taha baa la yidhi zawjaadkiinu habeenkii oo dhan wax iska cuna, ilaa laga yidhaahdo aayadda, yacni waxa weeyaan: "Wabtaquu maa kataba allaahu lakum wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad min alfajr." Wax iska cuna oo wax iska cabba ilaa mugdiga iyo iftiinka subax oo kala caddaado. Markii waqtigaa la gaaro oo salaad subax la gaaro, huma atimu siyaama ila alleyli, ilaa habeenkii soonka taam yeela. Bal u fiirso, mar haddii waqtigaa la gaaro cuntadii waa xaaraam. Waa la sii wada karaa? Dadka odhanaya Qur'aanka way khilaafeen, ma la sii wadan karo. Afka wixii ku jira waa inaad tufto, waa kaa xaaraam, wax dambe kuma bannaana weeyaan. Aayaddaas buu Ilaahay soo dejiyey. Aayaddaa markay soo degtay asxaabtii aad bay u farxeen. Adilada middaas baa ka mida. Daliilka waxaa kaloo ka mid a xadiis oo warinayo Axmed binu Xambal iyo Ibnu Jariir iyo Ibnu Xaatim iyo Kacab Ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay: bisha Ramadaan marka la gaaro oo qofku uu soomo, dacaamka haddee waxa weeyaan habeenkii markii la gaaro, waxa weeye hadduu habeenkii jiifto waa ka xaaraam, sidii haddaan soo maraynay, ilaa beril habeenka dambe laga gaaro. Marka Sayidinaa Cumar baa waxaa la yidhi yimid gurigiis. Nabigu inta la soo joogaybuu gurigiisii yimid, sawjadiisiiyuu u yimid. Waa jiiftay bay tiri, waa iga xaaraan baad iga tahay, haddama itaaba kartid, ilaa qofku markaas waa ka xaaraam wax walba eh. Markaasuu sawjadiisii naftiisi inta celi waayo ku dhacay baa la yidhi, sawjadiisii uu la kulmay, arrintii buu nabiga u sheegay. Kacab binu Maaligna sidoo kalea ka dhacday. Markii arrintii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, aayaddan buu Ilaahay soo dejiyey. Arrintaas maalinkaas baa la nasakhay. Halkaasna waxaa noogu dhammaaday dersigeennii labaad oon uga hadalnay yacni su-aashii lixaad iyo su-aashii waxa weeyaan toddobaad baanu uga hadalnay. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.